بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وقل رب زدني علما.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenni ahaa Kororso Aqoonta Islaamka. Waxaynu maraynay su-aasha 173. Maxay tahay dacwada xaqii? Dacwada xaqii waxa weeyaan waa laa ilaaha ila Allah weeye, waa kelimatu tawxiid. Su-aasha 174aad, zabadku muxuu yahay? Zabadku waxa weeye daadxoorta weeye. Su-aasha 175aad, man aladiina yanquduuna cahdallah, kuwa ballanka ee beriyaa buriyaa waa kuwee? Kuwaas waxa weeyaan munaafiqiinta weeye. Su-aasha 176, qalbigu muxuu ku xasilaa? Quluubtu maxay ku xasishaa? Quluubtu waxay ku xasishaa waa dikriga Ilaahay, wax kale ku xasishaa ma jiraan. Su-aasha 177aad, duubaa lahum wa xusnu ma'aab. Maxay tahay duuba macnaheedu? Duuba macnaheedu waxaa weeye jannada weeye, khaas ahaan waa geed jannada ku dhex yaallo weeye. Su-aasha 180aad, su-aasha 178aad, maxay tahay maaragtay kuwa Ilaahay ka cabsada, yacni cidhibtoodu ama masiirkoodu? Kuwa Ilaahay ka cabsada masiirkoodu waa janna weeyaan. Maxay tahay kuwa Ilaahay caasiya masiirkoodu? Kuwa Ilaahay caasiyana masiirkoodu oo waa gaaladee, waa naar weeye. Waa su-aasha 179aad. Su-aasha 108aad, waa kuwa ka og maaragtay kitaabka maaragtay cilmigiisa? Waxaa weeyaan kaas waa Cabdullaahi binu Salaam weye. Su-aasha 181aad, Suuratu Ibraahim ma makiya mise waa madaniya? Suuratu Ibraahim waa makiya haddii laga reebo aayadaha ah 28aad iyo 29aad. Su-aasha 182aad, waxaa sheegtaa saddex qolo oo islaamka ka hor. Saddexdaa qolo waxay kala ahaayeen qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowm Thamuud. Su-aasha 183aad, min waraa'ihi jahannamu. Maxay tahay waraa'ihi? Waxa weeyaan waa hortiisa weeye. Su-aasha 184aad, maxaa lagu miithaaliyey camalka gaalka maalinta yowmalqiyaamaha? Camalka gaalka maalinta yowmalqiyaamaha waa hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan, waa dambas dabeel qaaday oo kale. Su-aasha 185aad, maxay tahay aayadda Ibliis lagaga warramay? Waa aayadda 23aad. Aayadda 186aad, maxay tahay maaragtay kelmadda fiicani?
Kelmadda fiican waxaa weeye, nabiga wuxuu yihi calayhi salaam: alkalimatu tayiba sadaqa. Ahay, kelmadda wanaagsani waa sadaqa weeye. Marka waxaa rabaa kelmad kasta oo kas inaga soo baxaysa inaan kontaroollo. Haddii kelmaddaas ay kelmad fiican tahay, ajri baa lagaaga qorayaa. Hadday kelimad xun tahayna, Dembi baa lagaaga qorayaa. Marka ku dadaal inaad kelmad fiican carabkaaga barto. Aahay.
Su-aasha 187, kelimada xun maxay tahay? Kelimada xun waxaa weeye waa kelimatul kufri weeye. Su-aasha 188aad, maxay tahay geedka fiican muxuu yahay? Geedka fiican waxa weeyaan waa geedka timirta ah. Su-aasha 189aad, geedka xun muxuu yahay? Geedka xun waxa weeyaan waa qar dameeraadka weeye geedka la yidhaaho. Su-aasha 109aad, haadaa balaaqun linnaasi, balaaqaasu muxuu yahay? Balaaqaas waa Qur'aanka Kariimka weeyaan. Su-aasha 191aad, xidigaha samada faa'iidadoodu maxay u yihiin? Samada xidiguhu waxay u yihiin qurux iyo shaydaanka inay gubaan. Su-aasha 192aad, maxay tahay aayadda ku tusinaysa wax walba Eebbe maaragtay khasaa'intiisa isaga inuu maamulo oo wax walba Eebbe maaragtay uu dabiro? Ahay, waa aayadda 21aad. Su-aasha 193aad, insaanka maxaa laga abuuray? Insaanka waxaa laga abuuray dhoobo. Su-aasha 194aad, jinka maxaa laga abuuray? Jinka naar baa laga abuuray. Su-aasha 195aad, jahannama meeqa albaab bay leedahay? 7 albaab bay leedahay. Su-aasha 196aad, maxay yihiin asxaabulxijri? Maxay yihiin? Waa reer Thamuud weeye. Su-aasha 197aad, 198aad baan u jeedaa. Eeka maxay tahay macnaheeda? Eeka waa geed weeyaan. Su-aasha 199aad, maxay tahay sabca almathaani? 7 isku soo noqotaa maxay tahay? Waa suuratulfaatixa ama labalabada ah. Su-aasha 200aad, Eebba wuxuu yihi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Yaqiintaas maxay tahay? Yaqiintaas waxa weeyaan malakulmowdka weeye. Su-aasha 201aad, waxaa yimid amarkii Ilaahay. Muxuu yahay amarkaasu? Amarkaas waxaa weeye maalinta yowmalqiyaamaha weeye. Su-aasha 202, Ilaahay muxuu ugu waxyooday shinnida? Eeba shinnida wuxuu ugu waxyooday, waxyigaas waa ilhaam weeyaan. Ka yeelaa layidhi maaragtay buuraha guryo iyo geedaha iyo waxay dhistaan.